Allah.
الحمد لله امبلي waa fiicannahay.
Maasha Allah.
الحمد لله.
Qofka kaamirada haya, kaamirada wax yar kor u qaad.
Marka
Haa, kor u qaad kaamirada.
Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share gare. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa fideogeenaan kusoo qaadan doonaa dhacdadii ugu la yaabka badnayd ee Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacda. Haddaynu u gudagalno dhacdada, ninka sameeyey waxaa lagu magacaabaa Doctor Bashiir. Waxa ay Soomaalida badidoodna ka xamaadeen waxa ay tahay ficil uu ninka dhakhtarka sameeyey, sababtoo ah ninka isagoo ku sameynaya operation qof dumar ah oo weliba foolanayso, ilmo inay dhasho laga rabo, ayuu live soo gala, weliba dad soo qabanaya oo weliba dadkaasi ay la hadhadlaya, isagoo replyda iyo dadku commentiyada usoo qoraan ka jawaabayay. Marka Soomaali badan ayaa ka xumaatay, Soomaali badan ayaa kasoo horjeesatay, dad badan ayaa dhaleeceeyay ficilka. Marka fideogeena maanta intaas ku saabsan yahay, kusoo dhawaada markale.
Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waa dhakhtar Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa nin dhakhtara oo ka howlgala mid ka mid ah isbitaalada. Wuxuu uu qaabilsan yahay gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Maanta isagoo uu ku jira qolka qalliinka ee xaaladda degdega ah, haweeney xaamilo ahayd oo uur lahayd oo dhalaysana qalliin ku samaynayo, ayuu live ka soo galay bartiisa TikToka. Markii uu live-ka ku jiray, waxa uu dadka daawanaya uu la wadaagayay marxaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi isaga saalada u saarnaa, oo haweeneyda iyo qof kale ayaa la joogay. Sidoo kale wuxuu u sheekeynayay dadkaasi uu qalliinka ku samaynayay. Hase yeeshee dadkii Soomaaliyeed oo daawanayay live-kiisa ayaa dadku qaar waxa ay ku tilmaamayeen arrintan arrin la yaab leh, una baahan dhakhtarku inuu ka fiirsado oo uusan ku mashquulin live-ka keliyana, uu ku mashquulo dadka bukaanka ah ee saalada u saaran.
Horta dhakhaatiirta waxaa fiican inaysan dadka dhalinyarada aysan ku dayan oo waxay sameeyaan intay sameeya isdhahaan aysan meel xun ka dhicin. Teeda kale, adoo nin dhakhtar ah oo wax badan soo baranayay, see waxaas kale u sameyn kartaa? Wax yar oo kaa khaldama waxaa laga yaabaa inay qofka noloshiisa galaafato. Teeda kale, adduunka waxaa xabsi baa lagu mutaystaaba adduunka haddii lagu arko adoo qof khatar, qof isku day dil weeye, qofka naftiisa khatar gelinaysa, adoo commentiisa la akhri ama qof u jawaab isleh ayaa meel xun goyn kartaa qofka, naftiisana meesha uu ku weyn karaa. Marka hadda waxaa isla fiirin doonaa fideogii livekii laga duubay oo ninka dhakhtarka uu ku jiray.
Allah.
الحمد لله امبلي waa fiicannahay.
Maasha Allah.
الحمد لله.
Qofka kaamirada haya, kaamirada wax yar kor u qaad.
Marka.
Horta kheyr mas-uulnimada markii laga soo tago iyo inaa shaqadii lagu igmaday aada kasoo bixin, waxaa ta kale ugu kasii xun waxay ay tahay qof bini aadana oo xaq u leh inuu privacygiisa iyo waxa khaaska u ah, inaa isagoo xaaladda ugu daciifsan qofka, qof qalliin ku jiro ama la suuxiyey ama wax kale lagu sameeyey, inaad live kasoo dulgashid oo dadka kalena ay falanqeeyaan. Dadku hadday rabaan kaamirada qofka dhan bay uga jeesan kartaa oo wax kastaa laga arki karaa. Marka qofka horta laba dambi uu galay ninkaasi. Midaas hore dadku dhan wada arkayaan oo ah inuu qof khatar geliyay naftiisa, qof bini aadana. Haddana qof bini aadana inaa ku xadgudubtid oo waxyaabo khaas oo laga yaabo xataa inuusan isagoo ogolaan lahayn hadda la weydiin lahaa, inaa iskaa iskaga samaysid waa wax laga xumaado.
Haa, kor u qaad kaamirada. Wejigiisa lay ku qabo. Haa, haddii kale live-ka laga xiraa, wejigiisa lay ku qabo. Maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay Doctor Bashiir, maasha Allah. Dad badan oo waxaa jiro oo Doctor Bashiir isu kaaya aqoonin. Doctor Bashiir, we are family friends, very close family friends.
Qoftan dumarka waxaa moodaa inay TikToka ay ka cabsanayso in ka badan intay qofka bini aadanka iyo naftiisa khatarta la gelinaya ay ka cabsan lahay inay wax soo gaaraan. Waxaa la rabaa inaad dhahdid, "Doctor, haddaa wax isku tihiinba adiga ku faanayo leh family friends baan nahay," inaad dhahdid, "Doctor, waxa waa khalade, jooji, halkaa ku jooji." Laakiin inaad dhahdid, "Doctor, maasha Allah," iyo horey u soco iyo waxa kusii dhiirigelisid. Barrina dee mid wadnaha laga qalayuu live kusoo gelaya, markaasuu Xidid baalkii halbowlaha jaraya, kadib uu saa ku dhimanaya. Marka qayr mas-uulnimada wax ka xun ma.
Hooyadiis dhakhtaraday ahayd, aabihiis dhakhtar waaye, maasha Allah, walaalkiis dhakhtar waaye, maasha Allah, tabaaraka arraxmaan. Ilaahay cilmigaaga iyo maskaxdaadaba ha kuu barakeeyo. Beebigaas dhashana Ilaahay ha barakeeyo iyo hooyadiis oo duceyneynaa, bil Ramadaan waaye.
Ninka sidaa gabadha u sheegtay hadduu yahay oo nin hooyadiis dhakhtar tahay, walaalihiis dhakhtare ay yihiin, si uu garan waaye inuu waxaa dhakhtarka uu ka mamnuuc yahay iyo waxa inay xataa qof kale looma ogola meesha inuu soo galo. Waxaa moodaa kumanaan qof oo baalkii live ka daawanaysa oo dhakhtarkii la hadlaysa, wax weydiinaysa. Marka si uu ku fahmi waaye dhakhtarku waxaa khalad inay tahay hadduu waalidkiisa dhakhtar ahaayeen, isaguna dhakhtar weyn yahay. Horta waa ogahay inaa wax ka fahantay live siduu ahaa intaa kaa badan, laakiin hadda waxa u gudbi doonaa bal raaligelintuu dhakhtarkaasi soo bixiyey iyo waxa uu ku sababeeyey waxa uu duubay live-ka usoo galay aan dhehe. Bal aan isla aragna, bal ayagana fideogeedu waa kan usoo dhigay.
Midda labaad oo aan rabo in aan ka warbixiyo, waxaan arkayaa video wareegayo oo dad badan ay, maxaan ku dhahay, laga yaabay qofkii duubayba markii horeba in ay yacni ka ahayd si caadiya ah oo dabiici ah, laakiin loo rogay xaalad xun.
Doctorka isagoo raaligelin inuu bixiyo usoo fariistay, haddana ilaa hadda waxaa moodaa waxa inuu ka dhigayo inay dadku ka dhigeen waxa wax xun, laakiin weli uusan qarsanayn inay waxa wax xun ahaayeen. Wuxuu u sameeyey inuu qof isagoo qalliin ku jira oo naftiisa halis ku jirto uu live u furay oo dadka kala dul hadlayay, kala dul sheekaysanayay, inay wax xun tahayba asaga uma muuqato. Waxaa u muuqatay keliya dad ka soo hadlaya ee soo dhaleeceeyay ama yiri waxa way xun yihiin keliya baa u muuqda. Dadkaas wuxuu qabaa inay isaga waxa uu ficil ku sameynaya ay xumeeyeen, laakiin ma oga waxa inay wax xun ahaayeen markoodii horeba.
Oo ahaa shalay, dabcan waxay ahayd maalmo waxaa jiro oo aan qaliimada sameeyo. Shalay iyo maantana ma ahan waqtiga aan Xamar ka shaqeynayo, more than 10 year above oo aan u shaqeynayo hooyooyinka Soomaaliyeed, aan sameeyo qaliimo kala duwan.
Ilaa hadda ma garan dhakhtarku waxa uga leexleexanayay waxaa kedis bay ku dhaceen ama si shilay ku dhaceen ama uma maleyneyn ama saa inay noqonayso ma u maleyneyn inuu dhaho baa ka filayn. Laakiin ilaa hadda ninkan wuxuu ku jiraa dad baa waxaa wax xun ka dhigay iyo anigu weligay baa dadka u shaqeyn jiray. Intaasoo dhan kuma ballan qaadayso inaa qof noloshiisa ku ciyaartid oo life soo dulgashid. Fursadna kuma siinayso ama kuma ogolaanayso inaa waxaa samaysid, ama dhakhtar 10 sano ahaw ama 100 sano ahaw, wuxuu waa naf bini aadan ah, xaq bay kugu leedahay inaa sida ugu fiican ula tacaamulo.
Waxay ahayd maalinta aan qaliimada sameeyo. Waxaan dabcan fikirka uu ahaa ka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro dad badan oo u tagrifalo ama dhibaateyn ku sameeyo ama si qaldan u bixiyo daawooyin qaldan, aanan ahayn dhaqaatiir, gaarsiiyo marxalad fudud oo la daaweyn karo, haddana ay gaaraan bukaanada marxalad aan waxba laga qaban karin.
Horta waa wax caadi ah inaa dhakhtarku ka waaniyo dadka dawooyinka khaldan dadka u qoraya, laakiin maxaa iska galay qof laga dhalinayo iyo qof dawooyin khaldan dadka siinaya? Adoo keligaa live inta soo gashid baa ka sheegi kartaa inay dadka dawooyinka khaldan dadka siinaya ay ka joogaan, ay khalad tahay, laakiin inaad la ku beegtid xilligii qalliinka sameynaysay ama ay ka dhalinaysay qoftaa waa wax khaldan. Teeda kale, marar kaloo badan bay heli lahayd oo dadka wax u sheegi lahayd.
Markaan arkay, waxaan bilaabay inaan mediaha ka wacyigeliyo, wacyigelin xoogan oo aada u yani u fara badan. Shalay ka hor inta aanan qalimada oo C sectionka ay arkeen hadda la wareejinayo aan arkay ka hor, waxa waaye qalimo kalean sameeyey. In badan bukaano badanaan discussion ka wada sheekaysanay, bukaano badan ayaan u sameeyey free consultation oo aan ugu sameeyey qaybta mediaha iga xiran. Fikirka guud ee aan rabo marka oo videoga oo aan sameynayo aniga oo qaliinka ku jiro wuxuu ahaa bukaanada qaliimada mara ee ku dhala qaliinka ee loo yaqaano C sectionka. Badanaa waxaan arkaa xitaa hooyooyinka ila socdo ee regular antenatal care-ka qaato in aynan yeelin waktiga iyada oo aan la gaarin ama gabadha ay xanuun dareemin waqtigeeda foosha In ay timaado isbitaalka oo qaliinka loo sameeyo, halka qaar ka mida bukaanada ay ogolaadaan ama raalli ay ku noqdaan in waqtigooda ilmaha haddii la gaaro, iyaga oo aanan emergency gelin, ilmahooda aanan emergency gelin, dhakhtarka oo aanan waqti emergency ahayn uusan qaliinka gelin, intaasba loo sameeyo oo qaliinka noocaasoo loo yaqaano elective cesarean section. Ka wacyigelinta marka fikirka guud ee aan ugu dan lahaa wuxuu ahaa markaas videoga liveka. Dabcan qaliibada ka horan ani live geli jiray, markaan qaliin sameynayana almost waa ka bixi jiray, laakiin danta igu kaliftay ee fikirka guud ee ku jira wuxuu ahaa inaan ka ilaalino hooyooyinka uurka leh ee og inay qaliimo ku dhalayaan, in aan diidno in la gaarsiiyo heer emergency ay gasho, ama dadkeena qaar ay dhahaan hooyada laba cunug iyo saddex cunug ee dhashay, maada ay qaliin ku dhashay, waxay u baahan tahay inay caadi u dhasho. That is not right. Yacni gabadha hadday laba qalin hore u martay ee xaalad emergency ay gashay, emergencyga wuu ka badnaanayaa, dhakhaatiir ma u tagayaan, la socod ma samaystaan, hadhowna waxay imaanaysaa iyadoo risk u ah iyada iyo cunugeeda oo imaan karta xitaa wax loo yaqaano rupture uterus oo makaankii inuu qarxo. Marka fikirka meesha aan u lahaa iyo wacyigelinta halka aan ka lahaa ee aan kaga wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo in loo rogo in ay tahay anigoo qalin ku jiro C section sameynayo. C section waa qaliimada oo aadka iyo aadka u fudud oo caadi dadka dad ay yaqaaniin, laakiin waxay ka dhigeen inay qofka emergency ahayd, ani emergency aan qalayay, hooyada ay tacbaan tahay. No, bukaankaas wuxuu ahaa elective cesarean section oo iyadoo hal xanuuna aynan dareemin, waqtiga dhalmadaana ay joogto, inaan qaliin oo aan planned ah oo aan ogahay waqtiga aan qalayo, aan ogahay ilmaha xaaladooda oo aan ogahay hooyada xaaladeeda aan u sameynayo. Marka danta aan ka lahaa taasay ahayd. Waxaan rajayn doonaa dadka jecel fikirka iyo cilmiga iyo maxaan ku dhahay horumarka Soomaaliyeed waa soo dhaweyneynaa. Dad badanaa jiro oo foodo wado oo maxaan ku dhahay yacni si qaldan wax u sharaxayo. Fadlan Allah looga baqo, waa bil Ramadaan. Waxaan rajayn doonaa inaad fahantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta dhakhtarka raaligelintiisii waa daawateen. Raaligelin maba ahayne, waxay ahayd inuu jawaab siiyo dadkii kasoo hadlay ficilkaasoo ficil xun ku tilmaamay. Marka dadkaasi u jawaabay. Marka dhakhtarku waxyaabo badan buu sheegay. Wuxuu sheegay dadka kiniiniyada iyo dawooyinka khaldan la siinayo inuu ka wacyigeliyo dadka rabay inuu hooyooyinka ayagoo caadi qalliin lagu sameyn karo, dadku dhakhaatiirtu intay dhahaan caadi baa u dhali kartaa, kadib ay meel halista gaarto, kadib emergency noqoto, inuu ka wacyigelinayay dadkaas. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, marnaba waxaasoo dhan kuma damaanad qaadi karto inaa qofka live la soo gashido, liveka ku korgashido, dadka kula dul hadashido, commentileyda u jawaabtid oo dad soo qabatid. Marnaba kuma la qaadayso taas. Teeda kale, dadka haddaa ka wacyigelinaysid waxaasoo dhan, adoo caadiyo meel fadhiya ka wacyigelin kartaa, live kasoo geli kartaa. Uma baahnaba inaa qof noloshiisa halis gelisid. Mida kale oo dhakhtarku sheegay waxay tahay inuu yiri gabadhu halistu kuma jirin, waxay wax iska caadiyo basiidu iska ahaa. Mid adduunka ka dhacday baa inii sheegaya. Wadanka Mareykanka, weliba gobol Soomaalidu taqaano oo Ohio la dhaho, gabar dhakhtarada ayaa waxay qalliin, weliba xataa ma ahayn qof dhalaya iyo qof wax kale, waxay ahayd isqurxin keliya. Qalliinka isqurxinta, cosmetic surgery baa la dhahaa, bay ku sameynaysay qof dumar oo kale. Marka live TikTok ay soo gashay, kadib dadkii saasoo dhakhtarkaasoo kale dadka wax u sheegaysay oo commentileydana ka akhrinaysay, ayadoo xataa dad inay soo qaban baa u maleen. Marka waxaa lagu sameeyey waxa ay tahay in lagala laabtay leysinka dhakhtarnimada, in $5,000 ku dhowaad lagu ganaaxay. Marka maxaa moodaa qof dhalaya live kasoo geli lahaa, xabsi baa lagu dar lahaa baa u malayn lahaa. Marka Soomaalida uu sheegaya oo uga digaya waxyaabaha basiidka u maleynaysaan, waxyaabo dhibaatooyin badan ka dhalan kartaa jira. Dhakhtarkana u malayn mayo khibrad la'aan iyo caqli yaraan inay ka tahay. Waxaan u malaynayaa markaa way ka dhacday inay u dulqaadataan. Mar dambena waxaas waxa lagu ciyaari kara iyo waxa loo dulqaadan karaa aysan ahayn. Teeda kale, dhakhtarka waxaa muhiim ah inuu garto inaa qofka uu khaladka galay.
Loogana baahnaa inuu raaligeliyo, aysan ahayn inuu dadka u jawaabo isagoo isla sii saxsan yahay weliba. Marka videogeena maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like saar, siina share gare. Waa mahadsantihiin.